Maxkamadayntooda uma jeelanin dhammaantood maxkamadayna aan, laakiin waxaa jira xubno maxaabiista ka mid ah oo laga yaabo adigoo warbaahinta ka shaqaynayay iyo anigoo goobjoog ka ahaa dhibaatada waddanka ka dhacaysay inaynu aqbali karno inay dembiilayaal dagaal yihiin. Maxaabiistaa ku sifaysan dembiilayaal dagaal inay yihiin maxkamadda aanu saarayno. Maxaabiista aanu qabannay berri waa kordhi kartaa, waayo dadka yagu ama magaalo ha joogaan ama miyi ha joogaanba waxay iska xil saareen ciddii ay u gartaan inay ahaayeen maleeshiyaadka deegaanka duulaanka ku joogay inay badbaadiyaan oo keenaan. Wayna dhacday intaasoo jeer baa maxaabiist la keenay. Marka maxaabiista aanu haynay waxay isugu jirtaa laba qaybood. Qayb waa dhaawacan tahay, dhaawacaasi mid fudud iyo mid culusba waa leeyahay. Guud ahaan tirada dhaawacaasi waxa weeyaan 42 maxbuus weeyaan. Hadeertana waxaa lagu hayaa oo lagu daryeelaa goobaha caafimaadka iyo hosbitaallada. Dhaawaca marka laga yimaado maxaabiista dhaawaca, waxaa jira maxaabiist bed qabta. Maxaabiista bed qabtaay 220 kor bay u dhaafaysaa. Inay wax kusii kordhaanna waa dhici karayaan, waa wax dhici karaysa. Sababta aan kuu sheegay daraaddeed in marba qof la keenayo meel ku dhaawacan ama qof meel ku dhuumanayo isaga oo naftii haysa laga soo saarayo. 42 qof oo dadkii dilay ay hayaan, qaar ay maxkamadeeyeen, kuwii la maxkamadeeyey qaar dembi lagu helay, qaarna lagu waayo la sii daayey, qaar kalena maxkamaddooda ay weli socoto. Warbixinta intaa leega Muuse Biixi uu sheegay, haba yaraatee hal qof markaynu warkiisa u raacno 40-kaa qof, hal qof oo markii la dilay maamulkii meeshan joogay ay yidhaahdeen ciddaasaa dishay oo aan u qabannay, waanu maxkamadaynanaa, waxbaanu ku hellay ama waxbaanu ku weynay ma jirin. Saanu sheeganay wey, hubkana waa ka furannay. Runtiina dee anaaba ku dhawaaqay in dabka dhigis waxaa nimankaa lagu sameeyey maleeshiyaadka ah, waana wax jira. Hubkaas aanu kala wareegnay maleeshiyaadkuna magaalada waad joogtaa, goob kasta oo military iyo gidaar kasta oo askari joogto hubkii ay ku qoran tahay CQ ciidanka qaranka adigu waad ku aragtay aad. Hubkaa waxaa la wareegi doona maamulka, qaraarna waan ka soo saaray. Waxaa laga yaabaa markaa uu la wareegaya maamulku ee meel la isugu geeya dhammaanteed in adiga iyo saxaafaddu aad arki doontaan insha Allah taala ilahay ka dhigo. Dadkan iminka haddeerto la cabsiiyey qaran baa tihiin oo qarannimada sheeganaya, dad wada dhashay baanu nahadoo ehelahoo intii aanu jirrayba wada joogay baanu nahay. Degaanka iyagu wuxuu isugu jiraa degaan aan wada joogno iyo midnoo kala baxsan. Degaankii aanu annagu keligee joognay waa ilaa iyo Guumays. Deegaanka aanu wada joognaana wuu ka durugsan yahay. Deegaanka aanu anagu keligee joogno annagaa u talin doona haddii Ilahay ka dhigo. Ka aanu wada joogno ee aanu wada degnana waxaan rajeynayaa inaanu ka wada hadallo sidii loo wada joogi lahaa. Waa la sameeyey ciidamo ammaan, kuwo nabad sugid iyo kuwo nabadgelyo, cid walba nooc kasta oo ciidamada ay yeelan lahaayeen dhismaheedan ku guda jirna haddii Ilahay ka dhigo. Dadkaas dilalkooda waxaan kaaga biirin karayaa uun waxay ahaayeen dhammaantood Ilaahay raxmaday haldoorkii deegaankan bay ahaayeen. Si qorshaysan baana loo leynayay. Mar kasta oo qof lagu dilay magaaladana waxaa ay Somaliland ku tilmaamaysay waxaa dilay qofka dabley aan haybteeda la garanayn. Ciidamada milatariga ah iyo kuwa aan milatariga ahayn ee qaybaha kala duwan ee ammaanka ka shaqeeya ee Somaliland leedahay 80% iyo ka badan waxay joogeen Laascaanood nawaaxigeeda. Ciidanka intaa leeg meesha uu ku sugan yahay caqligu waa diidayaa dadka lagu laynayo ciddii laynaysa in lasoo ogaado lasoo qabto. Waa degeysatay ganacsada deegaanka ka soo jeeda oo Jabuutaawi la yidhahdo oo maalin miidiyaha ka yidhi war indhahaad caashabarida ku qabqabanaysaan kuwa dadka laynaya maad soo qabqabataan, xayawaan yaroo la dhoofinay intay soo qabteen. Dadkaas aan kuu soo sheegay Dilal qorshaysan baa loo geysanayey. Mar kasta oo la dilana waxay noqonayeen cid aan la garanayn. Baadhitaan la sameeyey kadib waxaa soo baxay in dadkan ay laayaan ciidamadii joogay deegaanka kan. Waxaa jiray guutooyin dhan oo markii dambe la ogaaday inay magaalada u joogaan dadka haldoorka magaalada inay laayaan. Ujeedkoodu maxay ahayd? Waa su-aal kale. Ciidamadaasi si qorshaysan oo la odhan karayo way liis garaysteen bay dadka u diri jireen. Waxaana kugu markhaati noqon karaya, waan arkaa waxaad u kankaansanaysaa inaad weydiiso maxaad ku caddaynaysaa inay dilayeen, waa kuusii qadimaya. Muuse Biixi oo ah horjoogaha maamulkaas, markii kacdoonku uu kululaaday wuxuu sheegay in magaalada lagu dilay 42 qof oo dadkii dilay ay hayaan, qaar ay maxkamadeeyeen, kuwii la maxkamadeeyey qaar dembi lagu helay, qaarna lagu waayo la sii daayey, qaar kalena maxkamaddooda ay weli socoto. Warbixinta intaa leega Muuse Biixi uu sheegay, haba yaraatee hal qof markaynu warkiisa u raacno 40-kaa qof, hal qof oo markii la dilay maamulkii meeshan joogay ay yidhaahdeen ciddaasaa dishay oo aan u qabannay, waanu maxkamadaynanaa, waxbaanu ku hellay ama waxbaanu ku weynay ma jirin. Waxay taasi marka markhaati u tahay Muuse 42 qof inuu hal mar soo tuuro oo yidhahdo ciddii dishay baanu haynaa qabqabannay, isagoon hore usii sheegin oo ciidanka nabadgelyo ayan sheegin oo maxkamaduhu ayan sheegin oo dambibaarayaashu ayan sheegin, madaxweynihii u sarreeyey markii kacdoon kululaaday inuu yidhahdo intaa ciddii dishay baanu garanaynaa. Waxaa halkaa ka cad in markii hore si ula kaca ay u qarinayeen intaa ciddii dishay 42-kaa qof. Markaa warkiisa u raaco, dhibaatada waxaa laynoogu geystay si gardarra ah. Gardarraduna sideedaba ma waartaay, waana sababta keentay jabkii weynaa ee soo gaaray ciidamadii Muuse Biixi.